Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii taariikhda Geeska Africa iyo gaar ahaan beerta Ramadaanta. Qaybtan waxaynu kusoo qaadanaynaa qaybtii saddexaad iyadoo ah, waxaynu kusoo qaadanaynaa markii gumaystayaasha reer Yurub ay yimaadeen Geeska Afrika. Gumaystayaasha reer Yurub markii ay yimaadeen Geeska Afrika, dabcan waa qarnigii 19aad bilowgiisii, oo labaynu u kala qaadayo. Mar waxa weeye markii ay sahanka ku jireen oo ay yimaadeen oo dadka maaragtay culimadooda qaarkood ay soo direen, waxay sahaminayeen dhulka xeebaha ah ayay marayeen, iyaga oo Tajoore kasoo bilow ilaa iyo maaragtay Saylac, Berbera, Boosaaso, Hobyo, saa u soco Muqdisho, Baraawe, saasay xeebtay qaar markaa sahminayeen. Kuwo kale waxay sahminayeen dhulka maaragtay webiyada leh ee biyaha leh ayay iyaguna qaar kale sahminayeen. Kuwo kale dabcan ha kasoo degaan xeeb oo mar walba xeeb bay kasoo degayeen, waxay iyaguna hadafkooda ku wajahnaayay sahminayeen dhulka gudaha, magaalooyinka gudaha ku yaala, sida maaragtay Harar iyo maaragtay magaalooyinka gudaha ku yaala, gudaha qaaradda ku yaala ama gudaha geeska ku yaala ayay iyagana sahankooda hayn. Marka inta badan sahanku wuxuu bilaabmay 1830kii wixii ka dambeeyey buu bilaabmay, ilaa iyo 1800 iyo maaragtay toddobaatameyadii sahankaasi wuu socday oo qolobo maaragtay wax ay keenaysay. Marka rag fara badan oo Richard Burton uu ka mid yahay iyo niman kale ay ka mid yihiin ayaa lasoo diray. Waxayna ahaayeen niman Ingiriisa, kuwo Faransiisa, Talyaani iyo Jarmalo markii dambe ah. Talyaani Jarmalkuna nin wuxuu soo diray Peterson la odhan jiro, maaragtay Geeska Afrika iyo Bariga Afrikaba saasuu u maray, dhulkan Uganda iyo Tanzania la yidhaahda ayuu isaguna saasuu maray. Marka ugu dambeynta waxay keenaysay dhulkaa ay sahmiyeen, ay qoraalada kasoo diyaariyeen iyo dadka iyo xoolaha iyo xayawaanka iyo dhirta iyo waxay kusoo arkeenba, in marka dambe ay yimaadaan qolo kale oo magac shirkadeed leh ay yimaadaan oo markaa heshiisyo kala duwan ay la galaan dadkii meesha deganaa. Marka 1836kii ayaa xeebta Tajoore oo Jabuuti ku taala ay kasoo degeen Faransiisku kasoo degeen, halkaana ay ka dhigteen marka xarun markii ugu horreysayna ay Geeska Afrika meesha ay degeen ay noqotay. Marka halkaa waxay ka sameeyeen oo ay ka aasaaseen Faransiisku wixii soddomeeyadii afartameeyadii dhexdeedii intii udhexaysay magaalada Jabuuti oo afar xaafadood ka koobneyd waqtigaa. Afar xaafadood: xaafaday Soomaalidu degan tahay, xaafaday Carabtu degan tahay, xaafaday Canfartu degan tahay iyo xaafadu Faransiisku degan yahay oo ninkii de maaragtay meesha aasaastay ahaa. Waxay markaa ka sameeyeen deked maraakiibta beriga fog u socota ama beriga fog ka imanaysa Yurub u socota ay ka qaataan dhuxusha iyo biyaha iyo cuntada ay ka qaataan ayay halkaa uu ka samaystay. Marka waxay noqotay xarun ganacsi oo isdhaafsigeedu uu maaragtay aad muhiim ugu yahay geeska iyo maaragtay dhulka beriga fog iyo qaaradda Yurub intaba uu u yahay. Muddo kadib, ilaa dhowr iyo 20, dhowr iyo maxaanku idhaahdaa 30 sano kadib, isna waxaa yimiday Ingiriiska. 1880kii ayuu Ingiriiskuna xeebta Saylac iyo Berbere iyo Bulaxaariya oo meelaha dhulka hore marka horena uu saansaday ahaa uu soo degay. Marka sababta uu kusoo degaya Ingiriiskuna waxay ahayd inaanu Faransiisku xagga koonfureed usii gudbino, aanu markaa isaga danihiisa uu dekeda Cadan uu ka lahaa, oo Cadan ay ahayd meesha maaragtay ugu caansan ee maraakiibta beriga fog ka imanaysa ama Yurub tegaysa ay ku nasatay wax ka qaadato. Ta kalena waxay ahayd dhinacan Jabuuti oo dhinacii xeebta Africa ayaa lagu nasanayay, in markaa uu taa ka horjoogsado si aanu Ingiriisku xaggaa, Faransiisku aanu xaggaa kale ugu gudbin. Marka dhulka kale Soomaalidoo dhani waa u banaanaa oo maaragtay markaa cidi ma aanay soo degin. Ha yeeshee waxaa jirtay laba dowladood oo xiliyadaa 1870kii iyo 1871kii samaysmay, oo markii hore dowlado yaryara kala ahaa oo Jarmalka iyo Talyaaniga ah. Dhulalkii la gumaysanayana iyaga hortood lasii kala qaybsado, Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Bortuqiiska iyo Isbaanishka ay sii kala qaybsadeen, ayaa Jarmalku wuxuu ku baaqay shirweyne uu leeyahay maaragtay ha laysugu yimaado oo dib u eegis iyo dib u qaabeyn ha lagu sameeyo dhulkii. Jarmalkana markaa ninka aan sheegayna Peterson la odhan jiray baa lixdameeyadii iyo toddobaatameyadii intii udhexaysay dhulka hadda Uganda ay ku taallo iyo Tanganyika oo markii dambe Tanzania noqotay markii iyadii Zanzibar laysku daray ayuu soo maray, oo qabaa'ilka iyo waxoo dhan ba heshiisyu lasoo galay. Nin caalimana wuu ahaa Peterson, laakiin wuxuu isku sheegayey inuu yahay nin Ingiriisa oo maaragtay sameeya.
Maxaa la yidhahdaa, dayactirka baabuurta iyo waxa ka shaqeeya iyo isagu isku sheegaya. Marka saasay yaa shirkii lagu qabtay 1884-kii bishii November ilaa 1885-kii bishii February Berlin uu ka socday. Shirkaa waxaa kasoo qayb galay dowladihii waqtigaa jiray waaweynaa ee danaha ka lahaa wax arrimaha gumaysiga iyo dee kuwo markhaati ka noqonaya intaba, laakiin dowladihii waqtigaa jiray ahaa. Waxaa dowladaha kasoo qayb gala kamid ahaa markaa Jarmalka oo martigeliyey, Talyaaniga, Faransiiska, Ingiriiska, Ruushka, dowladda Cusmaaniyiinta, Maraykanka iyo Beljamka. Sideeddaa dowladood baa kasoo qayb galay. Hadda Beljamku waa xaafad yar, la soco, laakiin dee dowlad buu ahaayo, boqorna wuu lahaa. Marka isaga waxaa la siiyey wadanka la yidhahdo Congo la yidhaahdo ama Zaire waqtigii hore la odhan jiro, waa dhul aada u ballaaran. Wadankaas haddii la isku daro dee qaaradda Yurubba maaragtay kala barhkeed buu iyuu ka weynaanayaaba. Marka isaga intaasaa la siiyey. Qaaradda inteedii badneed labadan Faransiiska iyo Ingiriiska kala qaatay. Jarmalkuna wuxuu qaatay Tanganyika iyo Uganda ayuu qaatay. Inta maaragtay Laasqoray ilaa iyo Kismaayo udhexaysana Talyaaniga ayaa la siiyey oo Ingiriiska siinayo u joogsaday. Xagga shishe siuna Faransiisku ugu faafina Eritrea dhinaceeda ayuu siiyey. Marka geeski saas ayaa loo kala qaybsaday oo maaragtay gumaystayaasha ay u kala qaateen. Ilaa marka taasi waxay soo socotay, soo gaadhay oo ay nimanka gumaystayaashii joogeen 1977-kii oo Jabuuti ay ka xoroobeysay geeska ay joogeen. Laakiin 60-kii ayaa inteeda badan ay ka madax banaanaadeen. 60-kii iyo 63-kii ayay ka madax banaanaadeen dhulalkii ay nimanka gumaystayaashii joogeen. Marka iyaga ujeedadoodu waxay ahayd dhulkan maadaama beeraha uu ku fiican yahay, macdanna uu leeyahay, way dhiseen. Gaar ahaan Talyaanigu dhinaca koonfureed oo kale jida tareen buu sameeyey, beero waaweyn oo asendooyin la yidhaahdo ama beero waaweyn oo aada u balballaadhan oo muuska iyo khudaar kalaba laga beero ayuu sameeyey, warshaduu sameeyey. Ingiriisku maxmiyad bay ahayd oo isaga gumaysi maahayn, yani ku ilaasasho meel lagu ilaashanaya ahayd. Marka waxba kamanu dhisin. Waxaa laga yaabaa iskuulle yaryarun inuu ka dhisay, iskuulka Camuud iyo iskuulka Sheekh iyo meelaha inuu dhisay, laakiin tareena kama dhisin, jidad kama dhisin, waxba warshada kama sameynin. Talyaanigu se meeshiisa wax badan buu isagu maaragtay uu ka tegay, uu ka dhisay. Ujeedadoodu markaa waxay ahayd inay degaan, ay wax ku yeeshaan sida maaragtay Kenya iyo Uganda oo kale, iyo waxay ku leeyihiin hadda dhul beera ah, warshado, dad muwaadiniin oo cadaana inay ku yeeshaan. Laakiin dadkii Soomaalida ahaa maanay ogoleyn inuu qofka cadaankii meesha ku dhasho. Koonfur ilaa waqooyi dadka Soomaalida dad isku eegto, si kastoo loo gumaystay, si kastoo loo cadaadiyey, si kastoo loo dhibay, cidina ma aanay ogoleyn ninka cadaankaa ee ajnabiga ee yidhi sharikadaan wataa waan idinla shaqaysanaya inay caruurtiisu meesha ku dhalato, maanay ogoleyn. Way jiraan dad tiro yar oo maaragtay isdhex galeen dadkii cadaanka ahaa labadaba, waqooyi iyo koonfur labadaba waa la helayaa, oo maaragtay Talyaani iyo Soomaali is dhalay ama Ingiriis iyo Soomaali is dhalay waa la helayaa, dad tiro yara waa la helayaa. Laakiin ma jirto sida maaragtay bariga kale Africa dadka ay isku dhex galeen, dad ay isku dhex galeen oo ay isdhex deg ay maaragtay isku milmeen oo hataa dhalashadii wadanka ay qaateen oo muwaadiniin markii dambena inay isa sharaxaan, sida xisbiga Safiina la odhan jiray kale Kenya, ninkii musharaxa madaxweynaha ka ahaa nin Ingiriis asalkiisu ahaa ayuu ahaa. Marka taasoo kale kamaanay dhicin dhulka Soomaalida. Ugu dambeyntiina dadka Soomaalida halgankii mid hubaysan iyo mid dagaal oo mid maaragtay halgan kale oo siyaasadeed bay ku jireen muddo oo 43-meeyadii soo bilaabmay, way kaga xoroobeen, gaar ahaan Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo dhulkan maaragtay Jamhuuriyadda Jabuuti la yidhaahdo. Intaas ay ka xoroobeen, iyada oo dhulkii Soomaali galbeedka ahaana la raaciyey Etoobiya, dhulkii koonfurta shishe ahaana la raaciyey NFD la odhanayana Kenya la raaciyey. Qaybtaa waxaynu kusoo gabagabeyneynaa gumaystayaasha reer Yurub markii ay yimaadeen. Taa iyada halkaasi haynoo joogto.